Xaliimo Cali Axmed.
Okay, contact person waxaa ku asoosoy Xaliimo Cali Maxamed. Okay, soy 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 soy. Okay, qabiilkaaga yaa waa, Xaliim?
Qabiilkay waa Dagoodi.
Dagoodiyaa ka tah?
Dagoodi Geylabla.
Xagee joogtaa?
Wadanka Brazil jooga.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Nin aan kala tagno oo laba gabdhood aan u dhalay.
Waay, magaciis?
Maxamed Cabdulaahi Aadan.
Xaguu joogaa?
Wadanka South Africa.
Qabiilkiis yaa waay?
Waa Gaal Jecel.
Gaaljecel qabiilkee ma taqaanaa?
Gaal Jecel diris samuu ka yahay.
Okay, inay kala tegeen, laba gabdhood ay u dhashay. Maxamed Cabdulaahi Aadan South Africa uu degan yahay, qabiilkiisa waa Gaaljecel Dirsame. Sawirada aan arkay maxay tahay oo sida xun dhiig u socdo, dhiig kaaga socdo?
Asaga yeelay anoo uur laho, marna ii dilay, marna hadda dhow markaan kasoo tagayuu dilay.
Soo ku dilay, ifahamsii.
Wuxuu ii dilay, wuxuu igu midiyu gadaal iiga garaacay, dhabarka hore midiyu iiga garaacay, wejigana wuxuu igu dhuftay buudu igu garaacay wejigana.
Marka maxay tahay meesha oo la iisoo duubay oo barida agteeda, maxay tahay oo dilaacsan?
Meesha waa meel oo midi igu dhuftay, waa midida caadi oo cuntada waxa lagu jarjarta waaye.
Oo kaaga dhibta halkaas?
Aa, mididu iiga dhuftay intuu xoog igu qabto, yani aniga dhan dhulka i dhigto, markaasuu iiga sara meesha iyadee.
Hay, korka dhiig kaleta muxuu kaa socday? Intee kale kugu dhiftay?
Wejiga.
Okay.
Wejiga wuxuu igu dhuftay, kabuudu iiga garaacay wejiga, kabta oo uu qabay igu garaacay.
Ninku kan miya?
Ahey, kaas waay. In aan shaqaysto oo aan wax qabsado iyo wax ma qabsanaysid, ma biil ma ku siinayay, meeshaad rabta adduunka ka gal, tuugsa haddaa rabta camal.
Waayo, maxkamadda maxaa ka rabta? Maxaa u maxkamadda?
Maxkamadda waxaan u imaada oon ka codsanayaa ninkan dhibaato badan uu igu hayaa, dhiiggayga liigama qaadin, waa un liiga furay. Marka wuu daba socdaa meel walbo in dhiiggayga liiga qaado, banaanka Ilaahay inuu iga maro, wadanka dhan asaan ooga soo cararay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Location buu ku jiraa.
Lacag muu haystaa?
Haa, dukaan asaguu leeyahay, locationka ku jira uu ka shaqeeyaa.
Maya, dukaanka ma dukaamo iska yaraa mise waa dukaan lacag ninka magdhow lagaga qaadi karo?
Dukaan yar waaye, dukaan yar uu ka shaqaystaa oo location oo South African dhexdooda oo duur eh.
Meeqaa magdhow rabtaa in lagaga qaado?
Aniga waxaa waaye $3,000, macnaha dhiiggayga in liiga qaadan baan u baahanaya lacag $3,000. Hadda markaa inta imaanayay asaan kasoo cararay, saan South Africa uga soo cararay, kadib ilaa inta imaad wuu daba taagan yahay, waan ku dilaa wuu igu hayaa.
Okay, waayo. No, asaa wacay no.
Ninka anaa wacay, markaan wacay oo la hadlayna wuuba inkirayaaba gabadha iyo carruurta inta wuu inkiraya. Bal aduu isku day.
Ma qabanayo.
Ahay.
Ma qabanayo, maxaa samaynaa?
Wallaahi waa saas oo maa warkuu wax isku ogay, waa saas oo wax in la weydiinayo ogay. Inta badan waa saas, telefoon dadka ma qabanayo, runta inuu sheego diiday soo maaha.
Ah.
Daahiro, dhibkeeda kaaga sheekaysa, soo u bahdilaya oo madaxa u istaagaya.
Adi aabbaha aawe?
Aabbahay hooyaday waa dhinteen, ani keliya iga tegeen.
Walaal kula dhashay?
Waxbay lama dhalin, gabadhi wiil bay lama dhalin, keligay aan ani.
Hadda maxaa ka qabanay Brazil?
Brazil waxaan u imaaday inaan wax aan meel hataa wax yar aan ka furtaan ka raadsado oon ku nafiso nafteyda. South Africa macnaha waxaan uga soo tagay ninkaas dartiis oo uga soo cararay. Duqda ay dhahday meeshan iskaga carar, iskaga tag meel oo Lodge.
Duqdee ku dhahay? Duqdee?
Duqda ayeeyday.
Ah.
Waxay haysatay isiisay, dhahday waxaan qaado iska.
Dagoodii Nairobi ku badan, Nairobi maxaa aadi weyse?
Nairobi meeshaas wax ii jooga saas iigu jooga malaha, ehel iyo qaraabo aan la noolaana ma jiraan. Inta macnaha Brazil waxaan u imaaday inaan iska shaqaysto, soo maaha?
Okay.
Ah, boqorka Daahir, gabartan derbigay jiifataa Brazil, wallaahi bila derbiyaasha jiifataa. Aabeed hooyadeed waa dhinteen, madi waaye. Ilaa hadda wuu soo wacaa gabartuu raadsadaa inuu ogaado meeshuu joogto, inuu ugu imaado rabaa, ma fahantay? Waa gabar madi ah, aabe hooyo haysanin, walaal haysanin, qaraabana haysanin, wax u tareen waa ogtahay. Haddii hooyo aabba kaa dhinteen, cid kale ku muslim ah ma jirto, ee kuu kullaanaya ma jirto. Marka adaa aabeeda, Daahiro.
Okay.
Gabartan gacantaada soo gashay. Man dakhala beyt Daahir cala soof fahuwa aamin, ammaantaada.
Maxaa samaynaa kula taa marka gabadha? Hadda ninka telefoonka ma qabanayo.
Dee.
Meesha aad joogto ma naqsan kartaa? Xagee fadhiyaa? Naqsan kaamira ku qabo.
Inta derbi waay waxaan fadhiyo, kursigaan ku fadhiya, kursigaasaan ku fadhiyaa meeshan.
Isyaree Daahir, adiga isyaree, iyada weyne.
Ujeeda kursi waay, soo ma jeeda? Kursigaan ku fadhiya, meel banaanaan fadhiya, xalay hataa ma seexan.
Dhinacyo dhan ku dhinacyada dhan ku wareeji kaamirada.
Ma ujeedaa? Wakaas meesha waa meel lodge ahoo la seexdo waay. Ma ujeedaa? Waka kursiyaala meesha yaalaan, kursiyaalkan ku fadhiya, ma arkaysido? Meesha aan fadhiyo waa meel kursiyaal, ma ujeedido? Niman Brazilian waxaa soo socda, ma arkaysido? Ma arkaysido? Meeshana waa meel lodge, ma arkaysido? Saa u egta arkaysaa? Waaga gambarkan intuu yaala meesha gambarka dadka ay fadhiistaan waay, dadka markay kasoo baxaan meesha oo ay ku daahayaan meesha ama wax ay kasoo qaataan ama
Ilmihi ah.
Waa kaa nimanka cadaanka, soo ma jeedin? Nimanka wadanka iskale, dadka wadankooda wakaas.
Maya, ilmihi ah baba.
Ilmihii dhadhaabay jiraan, ninka hooyadiisa haysataa.
Ah, okay.
Oo Brazil Soomaali ma joogto miya? Soomaaliya la degi jirtay ma joogto?
Goormaa Brazil tagtay? Magaaladeesa ka joogtaa Brazil?
Brazil Boosaas.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin magaalada, ha sheegin. Ninkaa raadsanaya Daardiin, maxaa kaa qaldan adiga?
Maya, Brazil si fiican Eelabooraan ku jira.
Ninku dee Brazil ma joogo, ninku South Africa jooga. Ma Brazil ma joogaa?
Ha sheegin. Dad buu usoo diray niyahow, habeenba meelay aadaa.
Eelabooraan ku jira.
Maya, asagu xaggee joogaa ninku?
Habeenba meel.
Kuusoo
Marna inta markaa imaado meel kale marna intaan imaado.
Ninka South Africa ku jooga laakiin dad usoo adeegsada, ma fahantee?
South Africa hadduu joogo, seebuu Brazil ugu tegi karaa marka asagu?
Dee dad buu usoo adeegsada dee gabadha.
Ninku awood badanaa, ninka Brazil tegayo oo gabadha isticmaalaya meesha maraysa iyo meesha maxaa qaldan? Waxbaa qaldane.
Okay, waayahay. Haddii lacag lagu aruuriyo, haddii lacag lasu kaa dardaro oo lacag yar oo nolosha ah lagu soo diro, biil oo kale, see lagugu soo diri karaa? Annaga Brazil ma naqaan xawaal ku taalla.
Maya, wiilko waxaa jira hal wiil oo Soomaali ee basaa jira oo markii elaboorka liigu qabsado
Anaa kuu sheegaya, ii kaadi. Brazil anaa joogi jiray. Lacagta waxaa lasugu diraa Western Union bangi. Waxaa jira Western Union bangi la yidhahdo. Qaabkaasi lacagta u heli kartaa. Ma aqaan laakiin xawaalad Soomaaliyeed inay leedahay.
Western Union anaga money wiringka.
Haa, Western Unionka, haa.
Habeenka hadda hoteelka aad seexatay meeqa lagaa qaada habeenkii?
Hoteelkan aan seexday inta badan hotel oo niman oo muslin ay leeyihiin oo cid waaye. Wiilkaas Soomaalida ii baryoo dhahay, gabadhan meel ma haysatee caawiya. Mar walba waxay ku dhahaan meel u raadi, meel u raadi, macnaha anaga ma rabne, meel u raadi dhahan. Habeen habeen waxay meel kale iska soo seexdaa oo waan ka wabeetashaa, bilaashay igu seexiyaan. Hadda lacag igama qaataan oo waxay ii hayaan waxaa waaye meel intaa raadsanayso un meel naga raadso oo muslin waaye. Marka asagaa baryoo la hadloo dhahay, gabarta meel ma haysatee u raadiya, way dhiban tahay. Lacagteedii $3,000 ay wadato waa laga qaatay, stress haystaa. Waxay kasoo baxday bilan waxaan ku xirnaa meesha oo meesha dadka elabooraha dadka laga soo bixiyaan ku xirnaa oo liigu haystay baasaboorkan aa wadatid feeg waaye iyo intay ka keenta liigu haystay. Dadkii oo waxaan ku jiray macnaha oo xag u socdeen oo markii dambe elaboorka lagu xiraayay.
Ah. Okay. Waayahay, haye, maxay la tahay?
Daahir, aan wax ma ku darsan karaa?
Ah.
Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa backgroundkeeda hala soo raadiyo marka hore, ma fahanta? Backgroundkeeda hala jagareeyo.
Maya, horta midaa idin sheegaya.
Dadkeeda hala raadiyo. Hadday meesha ku dhiban tahay.
Qofka dumarka markuu kaamero furto, hadduu kaamero furto.
No, gabadhan gabar dhibaataysan waaye.
Qof dumar ah.
Uma jeed wakaa wejigayga meesha ugu dhufto wakaa soo jeedin wakaas.
No, no, no. Gabadhan rafaad badanaa ka muuqda. Gabadhan waa dhibaataysan tahay, adeer.
Ma jeedin wejigayga waxaas.
Ah, maya, qofku mar hadduu wejiga furto background check uma baahna.
Maya, hadduu kaamero furto qofka u malayn maa inuu u baahan yahay wax kale. Okay.
No, waa ujeedaa stress wejigeeda ka muuqda gabadhaane.
Ubax guri Almar idig Almar idig meeshaan rabaa aan u sheergeliya isoo kale NFD laade.
Are you serious?
Daahiro, dagoodiyaasha jikasiis u sheer gareey.
NFD ba NFD owner hala soo qabto. Nin maalqabeen oo NFD owner hala soo qabto.
Abbaa gifti ma la bixi kartaa?
Ubax soo dir NFD owner. NFD owner soo dir soo ubax.
Wallaahi bilaa gabadhan waa dhiban tahay. Xoogaa stresska ayuu ka taal wejigeeda, body languagekeeda ma arkin adeer.
Ee laakiin bareefadaa ku jirta NFD owner.
Maya.
Gastiga soo gala ku jira bareefada ku jirta.
Beelihiinaanay dhibku jiraa waxay tahay ma taqaanaa?
Gabdha ii kaadiya, gabdha ii kaadiya.
Haye.
NFD owner bareefadaa ku jirtaa, see kuu soo qaban karaa, brother? Bareefadaa ku jirtaa, gastiga soo gala listi.
Abbaa intii bishaan lacagteeda aniga South African waxaan geliyey.
Ah, ku jira, ku jira. Adiga sug sugure, adiga sug sugura, suga suga.
Walaa tan waxaan qaba meeshan.
Suga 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 suga. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام داير واكو سلام.
Boos, haye, bareefadaa soo gashay, haye. Gabadhan xogteeda ma haysaa?
Nin gabarta xogteeda mahay, wax yar ma wareysan karaa?
Haa, wareyso.
Saacadiisaa tahay?
Waa fiican, abow.
Waa xaggee joogtaa?
Abow, Brazilian joogaa.
Oo maxaa Kenya ka imaada mise?
Abow, South Africa ka imaada.
Okay. Dugoodiyaa tahay?
Ha abow, dagoodiyaan ahay.
Okay, waa gartay. Marka reer South Africa ahayd?
May, horaantayda hore Kenyaan deganaan jirna, South Africa imaaday shaqo iyo waxaan u imaadaan ninkan isku guursanay.
Markaad South Africa kasoo tagtay Brazil aa joogtaa?
Haa, South Africa ninka uga soo cararay waa.
Okay, ninkan waa qoloma?
Gaal jecel.
Gaal jecel waaye.
Okay, waa Saransoor. Okay. Marka ada dugoodiyaa ka tahay?
Geylabla.
Okay, geelaba ninkan gaal jecel waa, gaal jecel waa. Okay. Daayiro, gabadha keeskeeda ma igu wareejin kartaa marka?
Haa, saan ku wareejin karin.
Okay, diyaar waa. Abay, follow isoo dhaa marka.
Ee hadda bareefadaa ku jirta horta marka hore deg, bareefad ka bax.
Ma iyada follow aa dhahay, hay waa degaa soo noqonaa sugaya.
Ina adeero jidka ugu tegin, ilaahan kuu dhashay jidka.
Maya, maya, kama tegayaan, waa siinaya dagoodiga, waxay rabaa la siinaya.
Dagoodi miyaase?
Haa, dagoodiga waaye.
Alxamdulilah.
Ninka waaye.
Alxamdulilah. Ina adeero walaal ma haysato, aabeed hooyadeed waa dhinteen. Ilaahan kuu dhashay garab istaag.
Ama diyaar waa, diyaar waa. Gabadha migu soo noqonaysa.
Ilaaha ku sharfo, Ilaaha ku sharfo.
Waxaas way siinayaan 50,000 ee gabadha u baahantay idan nolosheeda ay ku dubaaraysay.
Haa.
5,000 waxba ku maal dadka waa maalqabeenne. Hal mar deg NFD aan ku soo celiyo intaa ka soo baxda bareefadka.
Tacdii ilaah dhibban ku tusaa insha Allah. Dadkaaga dad gob waa dad sharaf leh, dagooda wax fiican aan ka maqlay. Wallaahi bilaa kuu keenjo waxaan ka maqlay Soomaalinimada wax inay jecel yihiin, dad wanaagsan waaye.
$5,000 waa kugu filan dilu sii soo maa 5,000?
Ahey walaalkay, haa.
Okay.
Is alaali, nin asku shukaansanin, nin asku sasabanin, aka yeelin.
Wallahi ba alle ma sameynay taas.
Daahiro, ma hadli karaa?
Isu horta soo qabta, haa, waa hadli kartaa, haa.
Soo soo ilaa.
Leo, ana hal mida ii muhiimsan, ma fahmaysaa? Lacag waa la helaa, laakiin waxa waaye caafimaad iyo naftuba waa macaan tahay, ma fahme?
Haye.
Ninhow, ninkan gabadha daba dhigtay sharciga ha loo soo istaajiyo. Gabadhan waxa waaye waa dilay, waa dhibaateeyey, way ka soo baxsatay, carruurta waa ka qaatay, weli waa daba socdaa, ma fahmaysaa?
Waa la gelaa hawshaas. Ayay isku darsada NFD.
Ah, hawshaasaa muhiim ah.
NFD isku darsada. Sacdiyo, annagoo kuu darsadee. Sacdiyo, NFD ku darso.
Ah, follow aa dhahay bye, follow back soo dhahay marka. Soo deg marka, soo raac.
Haye.
Haye, raac hadda luuqada markaa uu qorax soo waco. Waa la dhamaynaa hawshaada yaa.
Queen soo soo u duceeya.
Haye walaalkay.
Haye, salaamu calaykum.
NFD WhatsAppkiisa ma haysaa? Nambarkeeda anaa kuusoo diray Daahir, ayada nambarkeeda ma u diri kartaa anahaye?
Faataxada noo akhriya. Ay, faataxada noo akhriya, iyaga hadda kala qaadanaya. Faataxada noo akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Faataxa, faataxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. إلهي gabadhaas dadka hooye abba Allah uga dhigo.
Aamiin yaa rab.
Qofkii ka xaq darna xaqeeda Allah ka soo saaro.
Aamiin.
Cadowgana Allah ka qabta idinka Ilaahay.
Aamiin yaa rab.
Waayo NFD waa maasanta. Asalaamu calaykum.
Haddii ani isoo follow garay, haddii wax lagu qabo isoo sheeg.